Dadku aragtida ay ka qabaan aragti ka bedelan baa jiri karta dadka muxaliliinta. Iiraanta qaabkay u samaysan yihiin ama ururada shiicada ah guud ahaan u salaysan yihiin waxay ku dhisan tahay cadiifad, waxay ku dhisan tahay laablakac, si kale haddaan af Soomaali u dhahno, waxay ku dhisan tahay wax xiriir la leh wilaa inaad muujisid keliya. Xiriir badan lama lahan, tarbiyad iyo isku xirnaan iyo brotocool iyo aad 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 ulama lahan. Marka taasi waxay sahlaysaa dhanka kale in la dhex galo. Midda kale, waxaynu ognahay Iiraan dagaaladii markay ka soo doogeen oo dagaalkii uu dhammaaday ay kula jireen Saddam Xuseen, markaa kadib ayaga in loo soo jeestay, cunaqabateyn in la saaray, cunaqabateyn ay muddo saarnayd, taasina ay sababtay markii la ogaaday Iiraan iyo halkay u socoto, markii la ogaaday Iiraan hadafkeeda ugu weyn inay tahay inay noqoto awood xoog badan oo Bariga Dhexe kula tartanta Israa'iil. Taasi marka dowladihii Bariga Dhexe deganaa ee Carabta ahaana ma aysan soo dhoweynin oo ma aysan jeclaanin, dowladihii reer galbeedkuna ma aysan jeclaanin. Laakiin waxa ay taa beddelkeedu Iiraan mar aad xaliif ugu ahayd ama aad ugu dhoweyd, iyadoo hadaf istiraatiiji ah ka wadata, in ay Maraykanka kala safatay dad badan oo dowladaha Islaamka ka mid ah, oo tusaale ahaan dagaalkii Taalibaan ay Maraykanka kula jireen oo qaacido lagu burburinayay, Iiraantu xiriir dhow waxay la lahayd Maraykanka. Oo waxay sheegaan taariikhyahanada ama dadka marxaladaasi wax badan ka qoray, Taalibaan markii la burburinayey oo imaaradii Islaamka ahayd la burburiyey ee Mulla Cumar uu hogaaminayey, meelaha laga soo duulayey inay ka mid ahayd Iiraan, oo marna aysan ogolaan in ay Taalibaan halkaa ka taliso. Waxaynu ognahay inay xuduud leeyihiin. Waxaynu kala ognahay Sheeco degan gobolkan Hiraat la yidhaahdo iyo Masaar Shariif iyo inay jirto oo xiriir dhow la leh Iiraan la leh. Marka ayagoo diidan sunnigaas meesha qabsaday awoodda badan, gadaalna ay Bakistan ka riixayso, ayay waxay la safnaayeen in badan markii dagaalku uu dhacay dhinaca Maraykanka. Waxaa la sheegaa nimankii Carabta ahaa ee Mujaahidiinul Carab loo yaqaanay ama Afghaan al Carab ee ka dagaalamayey, markii la jebiyey qaar badan oo caruurahoodii iyo reerahoodii iyo inay u carareen dhinaca Iiraan. Raggaas xagga u cararay qaar ka mid ah Maraykanka ka daba yimid, Iiraaniyiintuna waxay u dhiibeen Maraykanka.
Waa gudbiyeenba.
Way gudbiyeen. Taa waxaa kasii horreysay dagaalkii lagula diriray Saddam Xuseen ee xukunka looga tuuray. Iiraantu markii ay Maraykanku meesha soo galeen waxa ay abaabushay maleeshiyaad shiico ah oo ku diriraya calanka shiicada oo xagjir ah oo loo bixiya Xashdu Shacbi iyo waxyaaba noocaas oo kale ah. Waxay marka dhib badan u geysteen dadkii sunniga ahaa ee halkaasi deganaa, ayay dhibaato aad u tiro badan ayay u geysteen oo laayeen, oo waxaa samaysay waxa la yidhaahdo xarbu taa'ifa ama dagaal ku salaysan dagaal diimeed oo aad loogu laayay dadkii sunniyiinta magaalooyinkoodii, ayadoo Maraykan iyo nimankaasi maleeshiyaadka oo ay sameeyeen Iiraaniyiintu ay isu kaashanayaan. Marka qaladaadka ay sameeyeen ayay qayb ka ahayd. Dagaalkii haddana waxaa qarxay thawradii ayaa ka qarxday Rabiicul Carab la dhihi jiray ama ma garanaysaaye Syria gaar ahaan iyo Masar iyo Tunis iyo wadamada Carabta ka qarxay. Xilligaasi waxay la safteen Bashaar al Asad oy u arkayeen in uu yahay nin shiico ah. Waxay dhib badan u geysteen dadkii sunniga ahaa ee ka soo horjeeday Bashaar al Asad iyo dictatornimadiisii. Waxa ay laayeen malaayiin qof, dad aan ka yarayn oy qixiyeen oy laayeen. Waxay abaabuleen waxa la yidhaahdo in lagu dagaalamo raayada shiicada, in laga soo kaxeeyey Lubnaan maleeshiyaad shiica, in Ciraaq laga keenay, ilaa iyo Afghanistan iyo Pakistan iyo ayay ka soo kaxeeyeen dad shiica ah say u laayaan dadka sunniga ah ee halkaas jooga. Waxay marka gacan bidix iyo midigba u ahaayeen Bashaar al Asad iyo layntii dadka uu leynayay. Marka waxaasoo dhan marka waxayna tusinayaan mararka qaar waxyaabaha keenaya istaraatiijiyad xumada iyo fikirka aan fogeyn ee daa'ifada iyo cadiifada ku salaysan ee aan isleeyahay waxay mandiqada u keeneen in dad tiro badan oo ama sunni ah ama dad kaloo caadi ah ama ma garanaysaa aysan kalsooni badan ku qabin Iiraaniyiinta. Maxaa yeelay waxaa soo baxay sawir ah in dadka sunniga ah lagu soo duulay oo ay laynayaan nimankan Safawiyiinta ah ama dowlad Safawiya baa la dhihi jiray tamdiidkoodii hore ee shiicada ah, isnaa cashariyada ee xagjirka ah.
Oo ilaa iyo Siiriya iyo Ciraaq iyo Iiraan isku xiran in ay rabaan inay laayaan ama mandiqada ka sifeeyaan juqraafikale iyo cirqi ahaanba dadka Sunniga ee halkaa degan, hadday noqon lahayd Lubnaan, hadday noqon lahayd Syria, hadday noqon lahayd Ciraaq, intaasba ay ka tirtiraan, ayagoo cid kasta u kaashanaya, ayagoo Maraykan u kaashanaya, gaalo u kaashanaya, dhib kasta u kaashanaya.
Si fiican.
Marka thawro ay hogaaminayso Ciraaq, Iiraan, oo Ciraaq iyo Syria iyo kulligood ay ku jiraan, ilaa iyo markii dambena ay soo gaartayba ilaa iyo Yaman iyo dhinacaas Xuutiga nimanka la yidhaahdo. Marka waxa ay u arkayaan marka sawir ah qoladaas oo dhinaca oo markay rabtana la xigsan karta oo la jiri karta nimanka la yidhaahdo reer galbeedka iyo Sahyuuniyadda iyo reer galbeedka iyo Yahuudda oo dhinaca ayuu siraacu ugu dambayntii kusoo ururay. Marka dad badan oo Sunniyiin ah, laa maxal lahu min alicraab waxa la yidhaahdo, bannaanka ayay ka joogaan lucbada socota. Marka awoodda waxay isugu soo biyashubatay inay meesha ku diriraan awoodda Sahaayinadu ay hogaaminaysa iyo reer galbeedka iyo awoodda ay Safawiyiinta ay hogaaminayaan Shiicada ah. Marka waxaa laga yaabaa marxaladaha qaar haddaadan si fiican u akhrinin waxa dhacaya in adiga lagugu moodo oo reer galbeedku markii Ciraaq la burburinayey ama Syria la burburinayey waxay adeegsanayeen Iiraan. Laakiin maanta markii waxaasoo dhan laga soo gudbay, ayagii baa loo yimid. Sidoo kale markii Falastiin la burburinayey oo Lubnaan la burburinayey oo la leynayey, waxaa la adeegsanayay Carabta Sunniga sheeganaysa madaxdooda. Marka labadiiba markii laga Falastiinna ilaa hadda dagaalka uu ku socdo, oon rajaynayno Alla subxaana wa tacaala inuu u gargaaro, ayaa waxaa loo soo gudbay marka dowrkii ayaa ayaga ku yimid. Marka su-aashaadi haddaan mar kale ka jawaabo, maadaama ay cadiifad ay ku dhisan tahay, waxaa sahlan ikhtiraac in lagu sameeyo ama la dhex galo.
Si fiican.
Aad bay.